Arday baan ahayo.
Arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada.
Waxaan u imi inaan idin dhiirigeliyo oo waxbarashada ku dadaashaan. Bini aadamku aqoontu ku koraa, wax ku noqdaa, meel ku gaadhaa, ku horumaraa. Siyaasadda xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxina waxa weeye in waxbarashada kor loo qaado adeegeeda, muwaadin kastaana uu helo waxbarasho bilaasha haddii Alla ka dhigo. Wakti badan ma rabo inaan idinka qaado. Waxbarashada ku dadaala, aqoonta ku dadaala, akhriska ku dadaala, ciyaaraha ku dadaala, isboortiga haddii Alla yidhaahdo, oo waktigiinu ha dayacina haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima ardayga in messagekana aynu ku darro insha Allahu inuu aqoonta dalkiisa barto, ama waxaa loo yaqaano civic educationka, dalkiisa inuu barto oo juqraafigiisa barto oo taariikhdiisa barto oo halgamayaashiisa barto ayaa loo baahan yahay ardayda insha Allahu. Haddaan waxaan ku xoojin doonaa manhajka in arrintaana lagu barto. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Salaamu calaykum. Waan idin soo booqday si aan u arko waxbarashadu siday u socoto. Waxaan ahaan jiray macallin beri hore. Waxaan maanta xiiseynaya inaan macallin noqon lahaa mar labaad insha Allahu. Haddii aan macallin noqon lahaa maanta, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin dhigo maadada la yidhaahdo waxbarashada waddaniyadda ama waddan jacaylka.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa imtixaan.
Maadadan dalalka dunida o dhan waa loo dhiga ardayda, waana maado ku saabsan ardaygu inuu ogaado dalkiisa, oo uu barto taariikhdiisa, oo uu barto juqraafigiisa. Insha Allahu hadday manhajka Somaliland ku jirtana, waxaanu jecelnahay inaanu sii xoojino haddii aanu doorashada ku guuleysano, haddaanay ku jirinna in lagu soo daro insha Allahu. Waxaanu jecel lahay idinkoo waxbarashadiinana baranaya inaad ta dalkiina iyo jacaylka dalkiinana barataan. Waddaniyaddu ma aha in qofka madaxda daacad loo noqdo, ama aniga daacad loo noqdo, ama madaxweyne hadda joogo daacad loo noqdo, laakiin waddaniyaddu waxa weeye in dalka daacad loo noqdo.
Macalin, su-aal.
Haye.
Musharax ama macalin, halkay ka soo bilaabantay xadaariyadda ama ilbaxnimada Somaliland?
Somaliland berigii hore inagu xoolo dhaqataynu ahaan jirtay, laakiin xadaaradda casriga ahi waxay ka soo bilaabantay xeebaha Somaliland. Meelaha ugu caansanaa waxaa ka mid ah Saylac, Bullaxaar, Berbera, Maydh iyo Xiis iyo magaalooyin xeebeedka Somaliland. Halkaasay magaalooyinkii hore ka soo bilaabmeen, kadibna magaalooyinkan ay Hargeysa ka mid tahay iyo Burco iyo Boorama iyo baa samaysmay. Insha Allah inta kalena taariikhda ku dhigan doontaan.